Weli waxaan ku jirnaa casharkeenii exponents, order of operations and inequality. Oo maanta waxaan maraynaa casharkeenii lesson 1C. Casharkeenii hore wuxuu ku saabsanaa asaga order of operations, exponentska hore oo soo shaqeynay. Waxaan sii wadaynaa maanta order of operations, waa lesson 1C. Insha Allah si fiican u dhegeyso, si fiican isugu day inaad fahantid. Weli waxaan sii wadaynaa casharkeeni order of operations. Waa soo baranay order of operationka inuu ugu horeeyey, maxaa ugu horeeyey? Bracketka. Maxaa ugu horeeyey? Waxaa ugu horeeyey bracketka. Haye, maxaa noogu xigay? Exponentiga waa soo dhiganay. Maxaa noogu xigay? Multiplicationka iyo divisionka, annagoo u fiirinayna hadba kii soo hormara kan ugu horeeya. Maxaa noogu xigay? Mataqaanaa additionka iyo subtractionka, macnaha isku darka iyo kala jaridda. Marka habkan waa habka aan macnaha mar walba isticmaalo. Xasuuso BEMDAS. Marka insha Allah tusaalahana hadda soo qaadanayna, tusaalahanan hadda soo qaadanayna. Waxaan leenahay 24, maarata 24 loo qeybshay 3 lagu dhuftay 2 lagu daray macnaa 5 squared, macnaa 5 laba jibaar. Marka markaan kan ka shaqeynayna qaabka u kala horeeyo, waxaan ka fikiraynaa marka ugu horeeya parenthesis ma haysana ama brackets ma haysano brackets. Marka bracketka maadaama haysana, asiga waa iska kansaleyna. Waxaan leenahay bracket ma haysano. Haye, maxaa noogu xiga marka? Exponent. Exponents ma haysanaa? Ha, waa haysanaa. Asagaa ugu horeeya aan ka shaqeynanaa. Marka waxaan leenahay 24, inta kale sideeda aan usoo qoraynaa, loo qeybshay 3 lagu dhuftay 2 lagu daray. Haddaba 5 squared waa maxay? 5 squared waa 5 times 5. Waa soo baranay 5 squared inuu la mid yahay macnaha 5 times 5, soo ma? Oo noo la mida marka waa meeqa? 25. Halkan marka maxaan dhigaynaa? Waxaan leenahay 25 ama 25. Hadda markay saan u qoran tahay, waxaa halkan noogu yaal qaybis, waxaa noogu yaal ku dhufo, waxaa noogu yaal ku dar. Yacni kee ugu horeynaynaa haddana? Keen ugu soo horeynaynaa? Waxaan leenahay waxaa ugu horeeya multiplication iyo division. Hadba kii horeeyaana layidhi, kii horeeya oo dhinaca leftiga xiga. Haddaba yaa horeeya? Labadooda waxaa soo horeeya macnaha divisionka. Kama shaqeynayno isku dhufashada, kanaan ka shaqeynayno, markaasaa horeeya. Marka waxaan leenahay 24 loo qeybshay 3. 24 markaan 3 u qaybino waa meeqa? Waa 8. Taasaan ka shaqeynay. Intii kale sideeda usoo qoranaynaa. 8 lagu dhuftay 2 lagu daray 25. Waa ila fahantay? Lagu daray 25. Hadda yaa horeeya marka? Multiplicationka iyo additionka yaa horeeya? Waa kaa multiplication iyo addition, multiplicationka horeeya. Hadda waxaan leenahay marka 8 lagu dhuftay 2 waa 16, soo ma aragtid? 8 lagu dhuftay 2 waa 16, lagu daray 25, 25. Hadda marka addition keliya haysanaa, soo maa? Waxaan haysanaa addition keliya haysanaa. Marka 16 lagu daray 25 waa meeqa? Waa 41. Marka sidaanay usoo kala horeeyaan. Yacni marka hore waxaan ka fikiraynaa bracket ma haysanaa? Maya, ma haysano bracket. Marka isaga waan ka tegaynaa. Aye, exponent ma haysanaa? Ha, exponent waxaan haysanaa 5 ku jibaaran 2, isagaan ka shaqeynayna, waa 25. Waxaan leenahay haddana yaa horeeya macnaha division iyo multiplication? Hadda division aa horeeya, marka asagaa dhinaca leftiga xiga, asagaa soo hormaray, whichever comes first, soomeen? Marka 8 baa noo soo baxday 24 markaa 3 u qaybanay. Hadda marka multiplicationkii aan isticmaalaynaa, kadibna additionkii. Marka waxaan helaynaa jawaabteena ugu dambeysay ee aan rabnay ee saxda ahayd. Waa fahamtaa obleynaya. Marka haddaa xeerkan mar walba raacdo, insha Allah waa xeerka wax kuu fududeynaya siday macnaha wax u kala horeeyaan. Insha Allah waxaan soo qaadanaynaa isagana tusaale kale. Tusaalaha kaleasna wuxuu yahay, waxaan leenahay 2 lagu daray 5, 3 lagu daray 1, labadooda bracketan gelinay, loo qeybshay 2 lagu dhuftay 5, lagu dhuftay 5. Marka halkan bracketkan dhexdiisaan ka shaqeynaynaa. Bracketkan dhexdiisa markaan ka shaqeyno waa imisa? 2 lagu daray 5 waa 7. Haddana bracketkan kale dhexdiisaan ka shaqeynaynaa. Waxaan leenahay Saddex lagu daray hal waa meeqa? Waa afar. Laakiin hal laba bracket dhexdooda maxaa ku jira? Laba bracket dhexdooda waxaa ku jira multiplication. Xasuuso, laba bracket dhexdooda hadday labada bracket si toos isugu toosan yihiin oo addition iyo subtraction waxba ku jirin, waa multiplication. Laba bracket dhexdooda waa isku dhufo. Waxaan leenahay marka loo qeybshay labo lagu dhuftay shan. Haddaba teen ka shaqeynayna marka meeshan waxaa haysanaa multiplication iyo macnaha division. Yaa soo horeeya hadda? Multiplicationkaa soo horeeya, asagaan ka shaqeynayna marka ugu horeeya. Whichever comes first, so nama dhihin, nalama dhihin? Haa, toddoba lagu dhuftay afar waa meeqa? Waa 28. Waa meeqa? Waa 28 ama 28. Loo qeybshay labo lagu dhuftay shan. Inta kale mar walba sidooda u qoraysaa. Haye, haddana divisionka multiplicationka ayaa soo horeeya. Haddana divisionkaa soo horeeya. Whichever comes first, soo maaha? Kii mar walba soo horeeya. Hadda waxaan leenahay 28 laba loo qeybshay waa maxay? Waa 14. Waxaan leenahay waa 14. 14 lagu dhuftay shan. Marka maxaana hadda multiplication kaliya noo soo haray. 14 times 5 waa imisa? Waa 70, waa 70. Marka jawaabteeni saxda ahayd waa sidaas. Marka order of operations waa muhiim. Qofku hadduusan order of operationka aqoonisa u kala horeeyaan, mar walba waxaa laga yaabaa si qaldan hadduu macna uga shaqeeyo inuusan helin jawaabta saxda ah ee mar walba loo baahan yahay. Waa inaa mar walba qaabka order of operationka xeerkiisa aad mar walba raacdaa. Waa fahantaa umalay. Insha Allah isagana waxaan soo qaadanaynaa haddana tusaalahan kale. Tusaalahan kale waxaan leenahay 18 laga jaray bracket 7 minus 5 aan leenahay, soo maartid? Bracketka xirinaa, laba qayb shay ama fraction bar, 22 divided by brackets 8 plus 3. Meeshan waxaa nagu soo kordhay macnaha fraction bar. Waxaa nagu soo kordhay fraction bar, kaasaa nagu soo kordhay. Waxaa la yidhahdaa fraction bar. Iska ilaali, waxaa la yidhahdaa fraction bar. Marka fraction bar marka haysato, see uga shaqaynaysaa? Waxaa uga shaqaynaysaa qaybta kore baad marka hore ka shaqaynaysaa, gaarkeeda uga shaqaynaysaa adigoo raacaya xeerkeenii hore. Haddana waxaa ka shaqaynaysaa qaybta hoose, iyadana sida gaarka ah uga shaqaynaysaa. Markaas kadib ayaad fraction barka ugu dambeysiinaysaa. Hadda waxaan ka shaqaynaynaa qaybta hore. Qaybta hore aan ka shaqaynaynaa. Waxaan leenahay qaybta hore fraction barkaan qoraynaa, soo maartid? Waxaan leenahay 18 laga jaray brackets toddoba laga jaray shan. Yaa horeeya marka? Meeshaan waxaa noogu horeeya bracketka, soo maaha? Bracketkaan ka shaqeynana. Marka waxaan leenahay 18 laga jaray bracketka dhexdiis waa meeqa? Toddoba laga jaray shan waa labo. Marka bracketkaan ka shaqeynay, maarata? Weli bracketka fraction barkaan qoranaya. Haddana waxaan ka shaqeynayaa qaybtii kore. Qaybtii hoose weli ma bilaabin, soo maarata? Qaybtii hoose weli ma bilaabin. Qaybtii kore waa imisa? Haye, 18 laga jaray laba waa meeqa? Waa 16. Halkaa waa meeqa? Waa 16. Marka qaybteen ka shaqeeyey? Qaybtii waxaan ka shaqeeyey ee kore. Haddana qaybta hoosaan ka shaqeynaa. Waxaan leeyahay 22 loo qaybshay bracket sideed lagu daray saddex. Yaan ka shaqeynaynaa? Bracketkaan ka shaqeynaynaa, sideed lagu daray saddex. Inta kale waan qoranaynaa. Waxaan leenahay 22 loo qaybshay, soo maartid, sideed lagu daray saddex waa noo 11. Marka haddana isagii ka shaqeynaa. 22 loo qaybshay 11 waa imisa? Waxa weeye waa labo, waa labo. Marka hadda waxaan leeyahay fraction barkayga ugu dambeyso, ma aragtid? 16 loo qaybshay labo waa imisa? Waa sideed. Marka jawaabteeda ugu dambeysay waa sideed. Marka xasuuso fraction barka, xasuuso fraction barka inuu macnaha isaga ugu dambeynayo. Fraction barka qaybtiisa kore waa inaad ka shaqeysaa, haddana fraction barka qaybtiisa mataqaanaa hoose waa inaad ka shaqeysaa. Labadoodaba si gaara uga kala shaqeynaysaa. Waa ila fahantaa umalaynaya, insha Allah. Haddaan asna kasii shaqeyno casharka qaybta kale ama tusaalahan kale soo qaadana isagana, lix bil shan lagu daray hal laga jaray sagaal hal lagu daray hal, soo ma aragtid? Laakiin waxaan halkan aan ku qoray fraction bar. Waxaan sameeyey halkan Fraction bar. Waxaan leeyahay fraction bar. Halkan hoose isagana maxaan ku qorayaa? Shan, sideed laga jaray afar waa two cubic. Marka laba la saddex jibaare. Marka fraction bar haddaan haysano, qaybta kore iyo qaybta hoose waa kala saaraynaa. Qaybta kore gaarkeeda uga shaqeynaynaa, qaybta hoosena gaarkeeda uga shaqeynaynaa. Halkan waxaan ku qorayaa fraction barkayga. Waa aragtaan fraction barkayga. Markaan ku qoro, waxaan leeyahay halkan yaa horeeya? Marka lix, macnaha bil bishaan dhexdeeda inaan ka shaqeyno soo maa? Shan lagu daray hal, waxaan leenahay six. Haye, waxaan leenahay shan lagu daray hal waa meeqa? Waa lix. Laakiin ogow, lixdan bisha nooga soo dhexbaxday iyo lixdan dhexdooda waxaa ku jira multiplication, ku dhufo. Laga jaray, waxaan leenahay sagaal. Haye, halkan maxaan leenahay? Hal lagu daray hal waa labo. Laakiin halkan maxaa ku jira iyadana? Multiplication. Xasuuso, waxaa ku jira halkan multiplication. Marka sidii horoo kale ma sameynayno hadda, qaybtii hoosaan markiiba ku xijinaynaa. Waxaan leenahay shan, shanta waa qoraynaa. Halkan waxaan gudahaan ka shaqeynaynaa. Sideed laga jaray labo, sideed laga jaray afar, igara lahaada. Sideed laga jaray afar waa imisa? Sideed laga jaray afar waa afar, soo maaha? Halkan waxaan leenahay isna lagu dhuftay afar, lagu dhuftay afar. Marka yani bishaan dhexdeeda ka shaqeynay. Laga jaray, waxaan leenahay two cube. Marka saddex, laba la saddex jibaaray. Marka isaga marka kale ka shaqeynana, waa ku xijinayna. Hadda qaybteen ka shaqeynana? Waxaan ka shaqeynaynaa haddana lix lagu dhuftay lix waa imisa? Waa 36 laga jaray laba lagu dhuftay sagaal, ama sagaal lagu dhuftay laba waa 18. Soo ma aragtid? Halkan maxaan leenahay? Yaan ka horeynaynaa marka? Ku dhufo iyo ka jar iyo power yaan ku horeynaa ama exponent? Exponent yaan ku horeynaa. Waxaan leenahay shan lagu dhuftay afar, soo ma aragtid? Laga jaray, haye, laba lagu dhuftay laba ku jibaana saddex waa meeqa? Laba ku jibaana saddex waa sideed. Waa laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay laba waa sideed, soo maha? Qayb waa sideed. Marka maxaan leeyahay? Intaa usoo wareegaya, soo ma aragtid? Sideed. Haye, maxaan leeyahay? 36 laga jaray labo, 36 laga jaray 18 aan ka shaqeynayaa. Haddana shan lagu dhuftay afar laga jaray sideed. Yacni saasaan isugu xijinayaa, soo maha? Marka waa sii wadeynaa. Waxaan leenahay marka 36 laga jaray 18 waa imisa? Waa noo soo maaha 18? Waa 18. Okay, 18 loo qeybshay. Hadda qeybta hoosaan ka shaqeynaynaa. Shan lagu dhuftay afar waa meeqa? Waa 20, soo maaha? Waxaan leenahay waa 20 laga jaray sideed, soo maaha? Qaybteena hore iyada waa fududeynay, waa macnaha hal number bay noo noqotay, iyada dhib ma laha. Waxaan leenahay 18. Ayay qaybteena hoosaa weli wax yar inooga dhiman. Waa 20 laga jaray sideed waa 12. Haye, 20 laga jaray laba sideed waa 12. Marka hadda see u fududeynayna? Waa inaan macnaha reduce ku sameynaa, soo maaha? Haye, maxaa marka intan u qaybsamaya, intan u qaybsamaya oo macnaha LCD ah? Waxaan leenahay waa lix. Halkan lixaan u qaybinaynaa, halkaana lixaan u qaybinaynaa. Haye, 18 loo qaybshay lix waa meeqa? Waa saddex. Haye, 12 loo qaybshay lixna waa laba. Marka jawaabteenii ugu dambeysay ee aan rabnay waa kaas. Jawaabteeni ugu dambeysay aan rabnay waa saddex loo qaybshay laba, soo ma aragtid? Waa kaa, way fududahay. Marka insha Allah habkeen uga shaqeynay. Fraction barka xasuuso, mar walba fraction barka xasuuso. Fraction barka qaybta kore gaarkeeda aad uga shaqeynaysaa, qaybta hoosena gaarkeeda aad uga shaqeynaysaa. Qaybta kore markaa ka shaqeynaysid, xeerkeeni baa raacaysaa. Waxaa ugu horeeya bracketka, waxaa ku xiga exponentiga, waxaa ku xiga multiplicationka iyo divisionka say usoo kala horeeyaan, waxaa ugu dambeeya additionka iyo subtractionka siday usoo kala horeeyaan. Marka qaybtii koowaad markaa ka shaqaysid oo mataqaanaa aada soo fududayso oo ugu dambeyn ay ku imaato 18, qaybtii hoosena aad iyadana ka shaqaysid ay markaa iyadana ku imaato 12.
Hadhowna waxaad ku sameynaysaa, macnaha waa fududeynaysaa oo waxaa leedahay mataqaanaa reduced. Marka waxaa noo soo baxay saddex loo qaybshay laba. Waa habka macnaha ugu fudud. Marka haddii laakiin qaabkii aan uga shaqeynaynay oo order of operationka aad qaladid, waxaa laga yaabaa inay kuusoo baxda jawaab qalada, jawaab qalada kuusoo baxayso. Marka mar walba order of operationka waa inaad raacdaa, insha Allah. Asna haddaan soo qaato tusaalahan aan soo qaadano oo aan idhaahdo tusaalahan haddaan soo qaadano labo loo qaybshay saddex aan ku dhufanay afar loo qaybshay shan, fraction ahaanaan macnaa ka shaqeynaynaa, aan ku darno hal loo qaybshay afar lagu dhuftay saddex loo qaybshay yacni shan. Halkan haddaan ka shaqeyno, yacni waxaan ka fikiraynaa marka ugu horeysaa wax brackets ma haynaa, parenthesis ma haysanaa? May, waa ka tegaynaa. Macnaha xeerkeeni muxuu oranaya? B E M D A S sameen. Marka B ma haysanaa? B ma haysano. Bracket wax ah meeshan kuma haysano. Wax exponents ma haysanaa? Exponentsna ma haysano. Labadaas waa ka tegaynaa. Haddaba waxaan leenahay yaa noogu xiga? Multiplication. Waa ka halkan multiplication baa noogu xiga, halkana multiplication. Marka multiplicationkan ka shaqeynanaa. Waa xasuusataa xeerkeenii hore aan soo baranay, haddaa multiplication aad ka shaqeynayso uu fraction yahay, waa inaad isu qaybisaa wixii macnaha halkan hoos iyo kor isu qaybsami kara. Laakiin hadda annaga laba saddex uma qaybsanto, labana shan uma qaybsanto, ma sameyn karno. Laba afar uma qaybsanto, labana shan uma qaybsanto, isuma qaybin karno. Sidaas awgeed si toos isugu dhufanayna. Waxaan leenahay laba lagu dhuftay afar, waxaan leenahay waa sideed. Halkan waa noo sideed. Haye, hoosna waxaan leenahay saddex lagu dhuftay shan waa noo 15. Halkaas waa qaybtaas waa ka shaqeynay. Lagu daray waxaan leenahay additionkaasaan qornay mogtahay. Haddana waxaan leenahay sidii oo kale inta iyadana maxaa isu bixi kara hoos iyo kor? Waxba. Toosaan isugu dhufanaynaa. Hal lagu dhuftay saddex waa noo saddex. Haye, loo qaybshay afar lagu dhuftay shan waa imisa? Waa noo 20. Marka hadda waxaan haysanaa addition, annagoo fraction haysanaa labada dhinac ayaan addition sameynanaa, waa isku daraynaa. Marka waa xasuusataa in haddii fractionka aad isku darayso ama kala jarayso, waa inaad least common denominator haysataa, waa inaad macnaha number labadooda ka dhexeeya oo kan ugu yara aad haysataa. See kusoo heli jirnay? Macnaha waxaan kusoo heli jirnay sidaan prime factorization waa kusoo heli jirnay, laakiin habkan aan ku tusayaa fudeedka ah. Waxaan leenahay halkan 20 iyo 15. 20 iyo 15kaas waa kuwe? Waa kuwan hoose, waa qaybteeni hoose, soo maarat? Waa qaybtan hoose, 15 iyo 20. Saasaa u qoranaysaa, xariiqdan dheerna halkaa ku qoraysaa. Marka waxaan leenahay one prime miya? One prime maha, isaga waa ka tegaynaa. One waa prime aan leenahay, waa ka tegaynaa isaga, labaan ka bilaabaynaa. Haye, labo u qaybi 15 iyo labaatanba. Laba u qaybi 20 waa noo 10. Laba u qaybi 15 maya, uma qaybsamo, waa ka tegaynaa, sidiisaan usoo qoraynaa. Haddana laba u qaybinaynaa. Laba 10 u qaybi waa shan. Laba 15 u qaybi weli uma qaybsamo. Haddaba maxaa shan iyo 15 u qaybsama? Shan baan siinaynaa. Shan u qaybi shan waa hal, qaybtan way naga dhamaatay. Haye, shan u qaybi 15 waa saddex, ma fahanta? Waa saddex. Maxaa halkan u qaybsamaya? Saddex baa noo soo haray. Halkan hal wuu dhammaaday. Haye, saddex u qaybi saddex waa hal. Marka intaanoo number aan isku dhufanay waa LCD geeni. Waxaan leenahay laba lagu dhuftay labo waa afar, afar lagu dhuftay shan waa 20, 20 lagu dhuftay saddex waa noo 60. Marka 60 waa imisa? Waa labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay shan lagu dhuftay saddex waa noo 60. Marka lixdana wuxuu noo yahay yacni LCD geeni. Halkan waxaan soo qaadanaynaa marka LCD. Halkan waxaan leenahay LCD geeni waa noo 60. Marka maxaa leenahay? 60 u qaybi 15 waa imisa? 60 u qaybi 15 waa imisa? Waa afar. Macnaha afar meelood oo min 15 waa 60. Marka maxaa leenahay? Afar, afartii ayaa waxaan ku dhufanaynaa sideedi, sideedaas kore, maarata, sideedaas kore. Waxaan leenahay lagu daray, lagu daray waa calaamadeeni. Halkan waa imisa? 60 Markaan u qaybina iyadana 20 waa saddex. Saddexdaas ayaa waxaan ku dhufanaynaa saddexdeenii kore, maarata. Hadda qaybta hore aan ka shaqeynayna, fraction bar noo yimid. Hadda maxaa noo yimid? Fraction bar baa noo yimid. Maxaan leenahay marka halkan? Waxaan leenahay 60, waxaan leenahay afar ku dhufa sideed waa 32. Halkan waxaan leenahay waa noo 32 lagu daray. Halkan maxaan leenahay? Saddex saddex ku dhufo waa noo sagaal, Soomaali waa noo sagaal. Halkan waxaan u qaybinaynaa 60. Intaas waa ila fahansantaa u malaynaya. Marka waxaan hadda intaan usii wadaynaa, waxaan leenahay 32 lagu daray sagaal waa imisa? Waa 41. Waa 41 loo qaybshay 60. Kan marka ma sii reduce garayn karnaa? Maya, ma sii reduce garayn karno. Marka jawaabteenii ugu dambeysay ee aan rabnay isna waa kana, ma fahantay? Marka haddaa mar walba aad isticmaasho qaabka saxda ah ee order of operationka, waxba kaama halaabayaan. Waa ila fahantaa umalaynaya. Insha Allah waxaan soo gaarnay 20kii daqiiqa aan ugu talagalnay videohan inaan duubno. Insha Allah la soco casharkeena kusii xiga oo weliba mataqaanaa exponents, order of operations and inequality ah, qeybta kale ee kusii xiga insha Allah.